Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland saaka loo dareeray tukashada iyo oogidda salaada roobdoonta oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, islamarkaasina Eebe lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa u shubo, ayaa magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay saaka salaad roobdoona, taasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ay kaga qayb galeen barasaabka gobolka Saraar, kusimaha maayirka degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kaloo doora. Waxaa halkaas laga akhriyey ducooyin aad u dhaadheer, kuwaasoo Eebe lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa u shubo ummadiisa tabaalaysan.
Allahu akbar. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahayow Rabbigayow adigaa qaniya qafuuru raxiimahe, Ilaahayow ducada noo aqbal. Ilaahayow dartaa baanu soo baxnay. Ayow Rabbigayow adiga waa liidanaa dad iyo dunyaba. Ilaahow adiga mooye cid wax haysataa ma jirto. Ilaahayow Rabbigayow mawaashiga dartii noogu soo naxariiso. Ilaahayow kuwaa yaryare aan dembiga lahayn dartood noogu soo naxariiso. Ilaahayow awooddaada iyo quwidaada aan adiga mooye cid wax bixisaa jirin awgeed noogu soo naxariiso.
Waxaynu yeelaynaa aan iscafino dhammaantiin. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Marka labaad, Ilaahayow tooba, Ilaahow kuu toobad keennay. Marka saddexaadna aynu caddaalad isu samayno, innagu isu naxariisanno. Ilaahay naxariistiisana wuu inoo furayaa. Caddaaladi haddaanay jirin, hadday macsidu badato, haddii sakada la bixin waayo, haddii inta jilicsan loo naxariisan waayo, waxyaabahaasoo dhammi naxariista Ilaahay bay fogeeyaan. Ee aan isu naxariisanno.
Ilaahu naxariistaada ummaddaa u soo naxariiso. Ilaahu ummadda u soo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu nabadgelyadana mid caan wataama nooga yeel. Ilaahu barwaaqadii aadna siin jirtayna mid aanu ku noolaanno oo ku barwaaqaysanno oo ku najaxno Ilaahuna sii. Ilaahu dembigaanu gallayna naga dhaaf, oo kibirka iska dayno, oo dembiga iska dayno, oo dilka iska dayno, oo dhibaatada iska dayno, oo Ilaahay aan ka baqno mar walba. Markuu inoo barwaaqeeyana Ilaahay aan ka baqno. Waxaan kaloo farriin halkan uga gudbinayaa dadka maanta hayaanka ku jira iyo gaadiidka raraya, gaadiidka darawaliintu dadka meel doogle bay la doonayaan inay geeyaan, laakiin bidfadlag waxaa dhibaato badan baa jirta. Wakhtiga adag dadka lama kala lumiyo. War dadkii waa kala lumay, maatadii baa meel lagu qubay, xoolihiiba ladnaabaa meel lagu qubay, xoolihii jilicsanaa meel baa lagu qubay. Bil baana ishelayn oo 2 bilood baana ishelayn. Ninka darawalkaa dadka rarayow, Ilaahay ka baq oo bal reerka meeshaad geynayso dhibaato yaanay ku noqon intaa.
Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu midaan dhib iyo dhibaato lahayn baanu ku weydiisanay. Ilaahu naxariistaada noo fur. Adigaa yidhi i barye, Ilaahu naxariistaada noo fur. Wax la baryo oo baryadaadaa lagu baahi baxaaye. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanay madar khayr qaba, naxariistaadii oo iyaan makfuri aanu ku weydiisanay, midaan dhib lahayn baanu ku weydiisanay. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.